Caasimadda deegaanka Gambeelaha ayaa lagu soo waramayaa inay dhinac walba ka hareereysan tahay oo ay jamhadda Gambeelaha oo garabsanaysa ciidamada xoreynta Oromadu go'doomisay. Wariye Amiin Qaamuus oo xaaladaas cakiran ka wareysanaya goobjooge Soomaali ah oo halkaas ku sugan ayaa wuxuu wareysigooda u dhacay sida tan.
Ugu horreyn kusoo dhawow, walaal.
Waad mahadsantahay, walaal Amiin. Waxaan joogaa magaalada Gambeele, gobolka Gambeele, magaalada gudaheeda ayaan joogaa. Marka kolley maalmahanba wax nabadihi meeshan kamuun jirin oo aad iyo aad baa maaragtay la isugu hardiyey oo jabhaddii waxaa nagu dhow Oromada. Halkan gobolka Gambeele waxaa dega iyaguna laba qabiil, qabiil la yidhaahdo Anyuaq iyo qabiil la yidhaahdo Nuweer. Qabiilka Anyuaqda la yidhaahdo waa qabiilka madaxweynaha uu ka dhashay. Qabiil kalaa marka la degan gobolka oo kasoo horjeeda oo mucaarad leh. Qabiilkaasna waxaa la yidhahdaa Nuweer, oo iyaguna waa dadkii markii horeba koonfurta Suudaan isla maaragtay aad iyo aad isugu soo horjeeyey oo meesha colaad hore ay ka dhexaysay. Jabhadaasa hadda buurta ku jirta iyaga oo gaashaanbuur ay yihiin iyada iyo qolyihii la odhan jiray Onagta oo Oromiya. Marka waxaa meesha ka jira dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn. Magaaladan hadda Gambeele oo gobolka ah, madaxtooyada Gambeele waxay u jiraan 25 kilomitr ayaa xalay waxay ku dileen dagaal xun oo ka dhacay oo ay ku dileen saddex wiil, saddex nin oo askar ah.
Inta aynaan khasaaraha u gudagelin, adigoo mahadsan, ugu horreyn qabiilka Nuweriga maxay saluugeen oo ay xidhka u galeen ama ay dowladda markaasi dagaalka ugu fureen waktigan, inagoo la soconna in jabhadaha kale iyo sidoo kale ururada kale ee ka dagaalama dalka Itoobiya ay xaalado kala duwan oo markaasi dowladda dhexe ay ka saluugeen iyagoo ku dagaalamaya? Maxay qabiilkani ay saluugeen maadaama oo aysan ahayn ururo isku tegay oo keliya ay qabiil gadooday oo xidhka galay ama duurka galay ay yihiin?
Amin, waad mahadsan tahay. Qabiilkan wuxuu ka bilowday dagaalkoodii iyo cuqdadoodu waxay bilaabantay waa dhaweyd intan hadda maaragtay isbedelka uu yimiday Etoobiya uu ku yimiday Abiy Axmed, maaragtay xilligan hadda uu talada qabtay ayay waxay noqdeen ururkan, waxay noqdeen reerkan reer fallaaga ah bay noqdeen oo ku kaca. Markii ayaa waxay noqdeen dad ku kaca oo qabiilkii ku kaca qowmiyaddii halkan deganayd oo hadda xukunka la wareegtay oo iyaguna si fiican aan u dhaqmin oo aad iyo aad maaragtay nidaamka waa dad maaragtay diiday xukunka Etoobiya dhammaan, ta kilalka iyo ta guudba diiday weeyaan. Waxay heshiis la galeen ururka Oromada oo loogu yidhaahdo maaragtay Onagta la yidhahda ayay la galeen heshiis. Marka hadda waxay soo qaadayaan dagaallo hor leh ood moodaba in wax loo soo sheegay oo dabada laga soo riixayo. Berigii hore dee buurahaan bay iskaga jireen oo magaaladan habeenkii waa laga wada cashan jiray, maalintiina waa laga wada caraabi jiray. Marka hadda waxaad moodaa ololo hor leh inay soo qaadeen. Hadda maanta waxaa la qabtay lix nin oo intay lacag siiyeen ay ku yidhahdeen magaalada gebigeeda maaragtay oo maamulka ka mid ah ayaa hadda lasoo xidhay. Xalay dagaal xun baa dhacay maqribkii magaalada korkeeda, meel 25 kilomitir magaalada kantaroolka oo laga soo gala magaalada ugu horeeya ayay saddex wiil ku dileen. Marka dagaal xun baana halkan xalay ka dhacay.
Awooddooda marka ma waxay tahay awood gaadhsiisan in ay dowladda u babacdhigaan oo waa jabhad si xoog leh u hubaysan si lamida jabhadaha kale ee dalka Itoobiya?
Aad iyo aad, waa jabhad aad iyo aad maaragtay u xoog badan oo muddo fara badan is urursanaysay. Nimankana waa niman macangegiin oo aad u dagaal kulul oo nimankii Salva Kiir madaxtooyada ugu galay weeyaan oo xagga laga soo eriyey. Marka labada dhinacba waa ay ka dagaalamaan. Waa jabhad weyn oo jirta muddo maaragtay dee qarniyo soo dagaalamaysay. Marna xaggaasay ka dagaalamaan iyo Suudaan, marna xaggan ay ka dagaalamaan. Niman maaragtay u dagaalamaya dhulkooda oo maaragtay xagga iyo xagga waa isugu mid. Marka jabhaddani waxay dhinaca ku haysaa Oromo.
Deegaamada ay leeyihiin xuduudka gobolka Gambeelaha dad aan fahansanayn baa jira, gobollada ay xuduud kala leeyihiin, bal noo faahfaahayada.
Waxa weeyaan gobolkan Gambeeluhu wuxuu xuduud la leeyahay koonfurta Suudaan, oo weliba gobolka laba gobol oo waaweyn oo Suudaan ka mid ah ayay dhinaca ku hayaan, oo labada gobolba waxaa dega qabiilka Nuweerka ayaa dega. Gobolna waxaa la yidhahdaa Jonglei State baa la yidhahdaa oo waa koonfurta Suudaan. Gobolna waxaa la yidhahdaa Upper Nile oo gobolada shidaalka iyo ceelasha shidaalka weeyaan. Jabhadda Nuweer baa haysata ilaa laga gaarayo meel kasta 300 oo kilomitir qabiilkana degan oo koonfurta Suudaan laga galo. Xaggan iyo gobolkan intan Etoobiya gudaheedana dee weba u dhow yaho. Suudaan waxa u jirtaa madaxtooyada waxa u jirtaa 100 kilomitir. Xadkiina iyagaa dego, dhulka iyagaa wada degan. Dhammaan iyagaana ka fara badan. Marka qabiil ahaan la yidhaahdo lusmaba dhowaba, waa jifo yar jifada hadda madaxtooyada haysata. Waxaa ka badan oo 100 jibeer kusoo laabmi karta qabiilkan hadda dagaalamaya oo dhinac walba uga badan, hanti ahaanna iyagaa uga badan oo waa dad lo dhaqdo oo xoolo dhaqdo oo hantiilayaal ah. Dadkan kale ee xukuumadda hadda haysaa xataa digaag ma laha, digaag lama odhan karo, xataa wax adduunyo ay leeyihiin ma jiraan.
Marka waa dad cayd ah oo xogkii haysta oo aan xataa dhaqaale heli karin, aan waxba haysanin. Hal wadda aba waxba soo galaan soo aada Matu iyo Goray iyo Badhele iyo waddada Etoobiya Jima soo gasha ayaa keliya wax uga soo galaan. Waddadaana hadda waxay rabaan inay xidhaan oo ay ka gooyaan si ay gobolkaniba u noqdoba go'doon aan waxba soo gelin.
Dhanka Oromiya marka, dhanka Oromiya, maadaama dhanka Oromiya dhankan Jiima ay xuduudka ay kala leeyihiin jabhaddu, ma dhankaasay iskaashiga ay ka soo gelayaan iyagoo si midaysan ku socda?
Waxay ka soo weerarayaan dhinacii Oromiyay ka soo weerarayaan, iyagii oo dhinaca isku haya, iyada iyo jabhaddii Oromada iyagoo dhinaca isku haya ayay dagaal xaggaa kaga soo qaadayaan. Marka haddii ay xaggan iyo koonfurta Suudaan dagaal kaga soo qaadi lahaayeen, waxba dhimayn lahaateen, laakiin xaggii Etoobiyay dagaal kaga soo qaadayaan iyo Oromadii dhexdeedii bay degan yihiin oo jabhaddii bay la degan yihiin oo ay gacanta isku haystaan. Marka dhibaato saasay ka taagan tahay. Haddana waxaa lagu dagaalamaya waxa weeye waddadii keliya ee gobolkan u furnaydba ayaa hadda lagu dagaalamaya. Gobolkanna waa buuro waaweyn ba waddadan saa u dhex martaa. Buuraha hadday jaraan oo waddadaa gooyaanna, gobolkan wax dambe oo risiq ah oo usoo galayaa ma jiraan. Beerana ma beertaan, waxbana ma samaystaan, saasay u fadfadhiyaan oo waa dad laandheerayaashii Afrika isu yaqaanaan.
Dadka ku dhex sugan gudaha gobolka Gambeelaha oo adiga ka mid tahay, sidee idiin saameeyeen xaaladahaasi?
Wallaahi hadda waddadan haddii ay aad u xidhanto, hadda waa lagu dagaalamaya oo marna waddadan laga riixaya, marna waddadii bay goynayaan, marna waa laga cayrinayaa, marna waxbay ku laynayaan. Laakiin hadday waddadan qabsadaan oy toos waddada u xidhanto, waxay noqonaysaa halka wadda ee bannaan in Suudaan loo yaacan bay noqonaysaa oo Jubba laga soo wareego. Suudaan haddii loo yaacana, laba waddo unbaa jirta oo waddada dhulka ahna jabhadoodii baa haysataba ilaa iyo intaad ka gaadhayso Village gobolka la yidhahda ee ceelasha shidaal ku yaalaan. Haddii aad webiga martana, Jubba waxaad u soconaysaa bil iyo 20 beri baad u soconaysaa. Marka waa dhul bahgooye ah oo jabhada degan yihiin oo qof bini aadam yihi oo naftiisa dan kale uuna mari karin weeyaan. Meel kale oo la maro oo waddo oo banaana maba jirto bataatanba.
Hagaag. Marka jabhadaha marka waqti xaadirkan siday u muuqataa marka xaaladda, sideese looga dareemayaa gobolka Gambeelaha? Ma inay maadaama oo sida aad sheegtay 25 kilomitr dhan walba ay go'doon ay ka geliyeen magaalada caasimadda ah ee gobolka Gambeelaha, jabhaduhuna iyo sidoo kale qabiilkan Nuweerigu ay awood xooggan ay leeyihiin sida aad sheegtay, xaaladdu sidee kuula muuqanaysaa?
Walaal Amino, waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa dadkani jabhad buurtaa ay ka dagaalamayaan mooyaane, macal deegaan, macal magaalada gudaheeda inay xukunkeeda qayb kala qaybsanayaan baabad moodaaba. Magaalada laba isu qaybisay, qoladii Nuweerkiina magaala camiratay, xataa milaariyaagii baabuurta laga raaciyey qoladaasna milaariya gaaray samaysteen, qoladana milaariya gaaray samaysteen. Waxaad moodaa in inoo kala qayb uu gobolku hadda taagan yahayba oo intii Nuweerihina inay jabhadda taageersan tahay, intii mucaarad, intii qolada madaxtooyada haysataana inay uun madaxtooyada iska agfadfadhidaad moodaa, ayna waxba la joogin. Hadda waxaa dagaalkii dibadda mooyaane hadda magaaladii baa laysku dhaxaystaa oo habeen walba xabxabadu ka dhacaysaa. Marka waxaad moodaa in hoos ahaanna loo soo galo oo dhaqaale ahaanna loo soo galay oo ay gacanta ku hayaan deegaanka. Marka waxaad moodaa gobolkan inuu gacanta ku jiro wixii aan u malayn karo 2 cisho ama 3 cisho wixii ka dambeeya. Iyadana akhbaar hor leh oo cusub baad insha Allahu laga yaabaa inaad meeshan lagala kulmo.
Hagaag. Marka xaaladda murugsan ee dalka Etoobiya ee waktigan ka jirta, markaad u fiirisid gobolka Gambeelaha, midda gobollada kale ka jirta mid ka halis badan bay kuula muuqataa?
Aad iyo aad, oo hadda gobolkan lama odhan karo xataa ciidamo saas ma joogaan. Ciidankooduna waa ciidan iska yar oo dee family isaga badan. Reerka Nuweerka la yidhaahdaana hal dheg bayba wax ku maqlaanoo waa dad hal mar unbay wax isu sheegaanba oo hal waddo unbay qaadaan oo dad maaragtay yar kala qaybsamo oo yar kala go'o oo iska soo horjeedsada ma aha. Waa dad hal marba wax isu sheegaan, hal fijaan bay wax ku wada cunaan. Waa dadaad is odhanayso noloshooda waxaa loogu talagalay dadkan oo kale inayna in maskaxdooda mooye maskaxdooda inayna qaadanin. Midda kale, waxay leeyihiin wax go'aana bay leeyihiin oo kooda Suudaan jooga iyo kooda Etoobiya joogaba waxay isku ballansadeen inayna wax diinaba qaadanin, ta kiristaanka iyo ta muslimka midnaba. Go'aankoodan bay ku socdaan iyo caqligooda. Waa dad noocaas ah.
Marka waxaad leedahay labada maalmood oo ugu soo horeysa xaaladda gobolkani waa mid laga dayrinayo oo weji kale yeelan karta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gobolkan gacantuu ku jiraa, waa madaxtooyada hadda meesha dhinac walba laga fadhiya oo ay isku haystaan oo lagu dagaalamaya. Weliba hadda meeshan xalay lagu dagaalamaya airportka u dhowdahay oo airportka wax yar bayba u jirtayba. Marka waa sidaas, walaal.
Dhanka Soomaalida ku nool gobolkaasi, tirada aad tihiin, maxaa idinka qorshaysan haddii xaaladdu sidan kusii socoto?
Soomaalida kolley halkan joogtaa dhowr qof oo hay'ada u shaqeeyaana way joogaan.
In arday ahna way joogtaayo hadda jaamacadaha ku jirta. In boolis federaalihina way joogtaa, oo weliba maaragtay rag madaxa baa jooga. Nin hadda la hadda yaa jooga oo isaguna waxaa kamid ah ragga saraakiisha kamid ah oo isaguna. Marka waa la joogaa meesha, waa la joogaa, boolis federaalkina waa joogaa, rag Soomaaliya ku jirta, rag iska shacabo iska ganacsado sidaydan oo kale iska shaqaystaana way joogaan oo laakiin kuma badnin, 17 inaan gaarna laga yaabaa ama 20.
Maxaa idinka qorshaysan?
Walaal, de waxaa nooga qorshaysan un kolley ishan mansaa hadda uga yar eegaynaayo. Hadday xaaladdu adkaato, dee waxaa noo qorshaysan halkaa iyo Suudaan inaan ka dareerno, oo hadday aan diyaarad helana wayba noo wanaagsan tahay. Haddii diyaarad la waayana, dee Etoobiya iyo Suudaanna hadda waxa gobolkan aan joogna wax border oo basaboor oo la isu garaacayana ma lahan, wax system kale oo maaragtay ka jiraana ma jirto, ilaa inaad uun haddaad basaboor wadatay iyo haddaadan wadaninba uun macaamil un bay noqonaysaa, lacag unbaad bixin, diyaaraddaa lagu saaray. Haddii kalena in lagu wada diidaa laga yaabaa, oo waa dad waxa iska haysta iska jibhada. Marka waddo kale oo la maraa maba jirto, waddadaas hadday xidhanto meel kale oo loo dhaqaaqi karaa ma jirto.
Hagaag, waxaan idinka rajaynaynaa in Ilaahay nabad idinka soo nabad saaro haddii xaaladdu sii xumaato, haddii kalena in Ilaahay idinku nabad yeelo. Aad baa u mahadsantay walaal.